Xerada Xalane ee Muqdisho ayaa hadda lagu sii qulqulayaa. Halkaasi waxaa ka dhacaya kulankii ugu weynaa. Waxaa looga arinsanayaa sida laga yeelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxaa halkaasi hadda tegaya oo ku wajahan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bahoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Laakiin kulanka waxa uu u dhexeeyaa beesha caalamka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Deni iyo Axmed Madoobena waxa ay kaga qaybgalayaan aaladda is-aragga ah ee Zoom. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kala aaminbax ayaa yimid oo dhinaca amniga ah, sidoo kale kala fogaansho dhanka siyaasadda ah ayaa timid ka gadaal markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u celisay laba diyaaradood oo ciidamo iyo hubba ku rarnaa oo laga soo kala diray Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Hadda labadaasi maamul dhinaca kale waxay wadaan xujooyin iyo sidoo kale shuruudo ay adag tahay inay fuliso Villa Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanka galabta ka dhacaya Xalane iyo waxa uu daaran yahay ayaa barnaamijkan ku gorfeyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajaan ayaa lagala duldhacayaa, weliba iyada oo la kaashanayo xubnaha beesha caalamka. Kulankan si gaara waxaa u soo abaabulay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. James Swan, ereyga gaarka ah ee xogaayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku yidhi erayo kulkulul oo adag. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey, waxaana falaqayn ku samayn doonaa sida ay suurtagal ku tahay in gogoshii dowladdu ay dhigtay ay ku qabsoonto. Waxaana la socotaan in Madaxweyne Xasan albaabada uu u ballaqay kuwii ay siyaasad ahaan isdiidanaayeen intii uu madaxweynaha dalka ahaa, laakiin hadda halkee ayay wax iska qaban laayihiin? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hadda Rooble, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu daray Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeedba waxa ay tegayaan xerada Xalane. Xalane ayaana maalmaha noqotay goob mashquul badan oo lagu karkariyo siyaasadda Soomaaliya. Haddii Jaziira iyo Villa Soomaaliya ahaayeen goobaha ugu badan ee siyaasadda looga hadlo, hadda waa Xalane. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay ayaa maanta shir isaga ka dhana waxaa lagu qabanayaa xerada sida weyn loo ilaaliyo Xalane ee magaalada Muqdisho oo ku dhex taalla garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Kulankan waxaa leh xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa ay ka arinsanayaanna waxa weeye sidii ay ku guulaysan lahayd gogoshii dowladdu ay iclaamisay, sidoo kalena ay ku qabsoomi lahayd. Waxaa soo abaabulay kulankan deg dega ah xubnaha beesha caalamka ee fadhigeedu yahay xerada Xalane ee Muqdisho, si gaar ah xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sida aanu xogta ku helayno, waxaa laga shaqaynayaa sidii Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku soo gaari lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fujin lahaa qodobada qaar ee weli uu ku dhegan yahay, islamarkaasina tanaasulka uu ka samayn layahay, sida dastuurka Soomaaliya. Haddaba xogtii ugu dambeysay oo aanu helayno, islamarkaasina aanu ka soo xiganayno ilaa aad ugu dhow dhow Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo uu garwadeen ka yahay Ambasador James Swan ayaa bilaabay dadaalo lagu badbaadinayo gogosha Muqdisho ka fidsan, kadib markii ay Villa Soomaaliya muujisay dabacsanaan xooggan. Warar sugan oo aanu ka helnay laba il oo ka tirsan Madasha Mustaqbalka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in 4ta galabnimo ee maanta in Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay tegayaan xarunta Qaramada Midoobey ee Xalane, halka madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna ay aaladda Zoomka ah uga qaybgalayaan kulankan aan caadiga ahayn, islamarkaasina ah mid deg deg ah. Ujeeddada kulankan ayaa ah in la qaboojiyo xaaladda lana socodsiiyo gogosha oo ay haatan shuruudo cusub ku xirayaan qabsoomideeda labada dowlad goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayna kala hogaamiyaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala furteen wakhti hore. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay weji cusub oo xasaasi ah kadib markii uu khilaaf xooggan oo.
Oo ka dhashay go'aanka celinta diyaaradaha hordhaca u ahaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu halis geliyey qabsoomidda shirka loo madlanaa ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhacdadii Axaddi 1da Febraayo ee lagu hor istaagay diyaaradihii siday wafuudda hordhaca u ahaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa dhaliyey dareen siyaasadeed iyo sidoo kale mid caalami ah intaba. Waxaa abuurmay jawi khilaaf oo aad uga gundheer kii siyaasadeed ee hore u soo jiray, islamarkaasina uga dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale labada dowlad goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa si weyn u soo baxay kala aaminbax siyaasadeed iyo kala shaki amni oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland oo xubno ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo looga dhawaaqay 20kii December ee sanadkii hore 2025 magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Somalia waxa ay u nuglaatay iminka cadaadiska xubnaha beesha caalamka, sida laga dareemayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dabacsanaantiisa. Inkasta oo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya si ku talagal ah xayiraad u saartay duulimaadyada ka imaanaya Kismaayo iyo Garowe, haddana kadib wax ka yar 24 sac waxay oggolaatay in la fasaxo ciidanka ilaalada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Sida ay xildhibaano ku dhow madaxtooyada u sheegeen warbaahinta, Villa Soomaaliya ayaa wajahday maalin adag oo siyaasadeed kadib markii culaysyo iyo cadaadisyo caalami ah oo isdaba joog ah ku qasbeen in ay dib uga laabato go'aankeedii hore ee xanibaadda duulimaadyada. Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah u fasaxday diyaaradihii iyo sidoo kale ciidankii hordhaca u ahaa madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo caddaysay in tallaabadan ay tahay mid shuruud la'aan ah oo loogu turayo badbaadinta shirka si uusan u burburin. Go'aanka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Inkasta oo dowladda dhexe ay albaabada u furtay wufuudda, haddana xog gaar ah oo aanu ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Jubbaland iyo Puntland ayaa muujinaya in labada madaxweyne aysan weli gaarin go'aan kama dambeys ah oo ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay ilaha aan la hadalnay inoo sheegeen, labada madaxtooye ayaa la filayaa inay miiska la yimaadaan mowqif midaysan saacadaha soo socda. Saraakiisha aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in go'aanka la faafinayo iyo in lala wadaagayo beesha caalamka. Dabcan waxa ay yidhaahdeen, annaga ma garanayno go'aankan in la faafinayo oo ayagu ay soo saarayaan maamuladan madaxdooda iyo in lala wadaagayo beesha caalamka iyo in kale. Waxay yidhahdeen lama socon oo xaqiijin dhab ah arrintaasi kama helno. Hase ahaatee, waxay mas-uuliyiintaasi inoo xaqiijiyeen in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay wataan shuruudo cusub oo hor leh, kuwaasi oo aan la'aantood horu socod la filan karin. Labada shuruudood oo ay wataanna waxay kala yihiin: kow, cudurdaar rasmi ah, in dowladda federaalku ay bixiso raaligelin qoraal ah oo ku aadan celintii wufuudda, iyadoo aan la aqbalaynin wadahadal afka ah oo keliya oo ay qasab tahay in la faafiyo ama la mariyo baraha xiriirka dowladeed ee dhinacyada ka dhexeeya. War dowladeed warqad ayuu ku yaallaa ayay ka wadaan dabcan. Qodobka labaadna waxa weeye hakinta shaqada dastuurka, in gebi ahaanba la joojiyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale doodda wax kabeddelka dastuurka ee baarlamaanka ka dhex socota, taas oo sababtay rabshadaha albaabada u laabay baarlamaanka iyo sidoo kale dhaawaca xildhibaanada qaybtood, ilaa inta ay madaxdu heshiis kaga gaarayaan miiska wadahadalka ee hadda qorshaysan. Go'aanka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed aan kula wadaagay. Samata Bixinta oo garab ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dhankeeda waxa ay wadaa shirar ay xaalka dalka kaga arrinsanayaan, waxayna si weyn u diidan yihiin xaaladaha soo kordhay. Ilo rasmi ah ayaan ka ogaanay in ay door bidayaan in shirka loo balansanaa la badbaadiyo, hase yeeshee aan wax tanaasul ah loo samayn madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay isku raacsan yihiin in la xoojiyo doodda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, taasoo ka dhigan in ay marka ay ixtiraamayaan wax kasta oo ka soo baxa Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Dhanka kale, Villa Soomaaliya oo labadeedii ajendaba ee dastuur iyo sidoo kale doorashaba ay fashil ku socdaan, kuwaasi oo u muuqda kuwo ku dhimanaya gacmaha qaldan ee maamulay, ayaa xilligan ku mashquulsan Kala doorashada xalalka horyaalla oo ay ka mid tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyo khudbad garowshiya iyo talabixin qaran, hase ahaatee xubno kooxdiisa ay xalka u arkaan inaan la isu joojin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadanaya saacado adag oo siyaasadeed oo ka dhashay go'aano aan horey loo odorosin natiijada ka dhalan karta, waxaana uu ka fakerayaa nuuca tanaasul ee keeni kara in uusan shirku fashilmin. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Xalane hadda waa lagu sii qulqulayaa, wafuuddii ama madaxdii samata bixintana waa ay tegayaan. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena waxay ku diyaar garoobayaan xafiisyadooda si ay aaladda Zoomka ah ay kaga qayb galaan shirkan deg dega ah. Waxa ka soo baxana ama waxa ay soo saaraanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin hadda waxaa la iska indhatiri karin in xubnaha beesha caalamka galaangal xoogan ay ku dhex yeesheen siyaasaddii gudaha ee Soomaaliya, islamarkaasina ay u kala dab qaadayaan labada dhinac, waa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaana ku baxay dhinacyadan oo siyaasadda isku diidanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Maadaama muddo xilhayntii madaxweynaha gabaabsi tahay, doorasho loo sii dhowaanayo, ififaalo doorasho aan lahayn ayaana khasabtay in James Swan dhabarka uu dhuuqsaday, islamarkaasina uu ku baxo arrintan oo Soomaaliya u horseedi karta qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni iyo in dib loogu celiyo halkii laga keenay Soomaaliya. Sida aad u aragta, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Waxaan uga mahad celinayaa sida kalsoonida leh ay u doorteen una soo dhoweeyeen Guddiga Xuquuqal Insaanka, oo aan isleenahay waa dad waayo arag ah oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku baylahsan, ama dal gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqotee, inay wax badan ka qaban doonaan. Anigoo aad iyo aad ugu kalsoon inay kalsooni buuxda iyo daacadnimo ay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqayn doonaan. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay, guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aad iyo aad dalkan dib ugu haysa, aad iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro. Innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururinno oo dhinaca cadaaladda, waddaniyaddii ayaa inaga dhammaataad moodaa, ma jirto. Kolka aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oy la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira Iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oon ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu, Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh. Dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay. Waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsan.